Warbaahinta dowladda ee Sacuudigu waxay sheegtay in wariye Jamaal Khashoggi uu geeriyooday kadib markii uu ku dhintay dagaal ka dhacay qunsuliyadda gudaheeda xilli uu halkaasi joogay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan inuu Jamaal Khashoggi uu ku dhintay dagaal qunsuliyadda gudaheeda ku dhex maray isaga iyo dad joogay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Xukuumadda Sacuudigu waxay shaqada ka caydhisay ku-xigeenka sirdoonka Axmed Al Caasiri iyo la taliyaha arrimaha sharciga boqortooyada Sacuud Al Qaxdhaani, kuwaas oo iska fogeeyey inay wax ka og yihiin dilka wariyaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in waxa dhacay aanan la aqbali doonin, balse Sacuudigu uu leeyahay saaxiib dhow. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xadhigga shakhsiyaadka. Wuxuu Sacuudiga ku ammaanay tallaabada degdega ah ee qaadeen. Wuxuu intaasi ku daray Madaxweyne Trump, inkastoo cunaqabateyn ay tahay tallaabo Maraykanka u taalla, balse tallaabooyin noocaas ah ay aad u dhaawacayso dhaqaalaha Maraykanka. Maraykanka ayaa horey u sheegay in haddii la xaqiijiyo in Sacuudigu ay ku lug leeyihiin dilka saxafigan, ay cawaaqib xun kala kulmi doonaan. Waa markii ugu horeysay uu Sacuudigu ku qirto inuu ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi. Waxaa lagu soo warramayaa in Boqor Salmaan uu amar ku bixiyey in la sameeyo guddi wasaaradeed oo u hogaaminayo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan si uu dib habeyn loogu sameeyo hay-adaha sirdoonka qaranka. Warkan lagu daabacay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa ka dambeeyey wax yar uun kadib markii uu Boqor Salmaan uu khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ay arrintan ka wada hadleen. Waxaa lagu soo warramayaa in macluumaad sirdoon ah ay u gudbiyeen Turkiga, taasoo Sacuudigana ka caawisay baadhitaanada. Jamaal Khashoggi waxaa dad ugu wardambeysay labadii bishan xilli uu waraaqo ka soo qaadanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Mar sii horeysay, booliska Turkigu waxay baadhitaano xoogan ka wadeen gudaha qunsuliyadda. Saraakiil aan magacooda la shaacin ayaa sheegay in meydka wariyaha lagu tuuray keyn ku taalla halkaasi. Bayaan ka soo baxay dacwad oogaha guud ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dagaal uun qunsuliyadda ku dhex maray wariye Jamaal Khashoggi iyo dad halkaasi ay ku kulmeen, taasoo dhalishay dhimashada wariyaha. Baadhitaano ayaa hadda socda. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in 18 qof oo Sacuudiga u dhashay xabsiga la dhigay. Sooyaalka xirfadeed ee Jamaal Khashoggi wuxuu ka soo bilaabmay sanadihii ugu horreeyey xirfadiisa ee uu bilaabay wariynimada, waayadaas oo ay saaxiibeen Usaama bin Laadan, ilaa haatan uu noqday qof mucaarad ku ah Sacuudiga, islamarkaasina isaga baxay waddanka Sacuudiga. Intaan la waayin raq iyo ruuxba maalintii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, Khashoggi oo dalkiisa iskii uga tegey wuxuu u dhexeeyey oo kalba mid joogay dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga. Wuxuu Sacuudiga ka tegey bishii Sebtembar 2017-kii kadib markii ay saseegeen maamulka boqortooyada. Dalalka dibadda ee uu joogay ayuu kasoo qori jiray aragtidiisa sida adag uga soo horjeeda maamulka Sacuudiga, oo waxa uu ku qori jiray wargeyska Maraykanka ka soo baxay ee Washington Post iyo sidoo kale bogeysa Twitter-ka ee aadka loola socdo oo ay ku xidhan yihiin in ka badan 1.6 milyan oo qof. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, Kalsan TV, Hargeysa.